Magaalada Mandheera ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey tartankii Qur'aanka Kariimka ee lagu kala reebayay 26-ka arday ee lixda deegaan ee kowntiga Mandheera, waxaana ugu dambeyn maanta la soo saaray 12 arday oo ka qayb qaadan doonto tartanka sanadlaha ah ee u dhexayn doona kowntiyadaha Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Ardaydaasi 12-ka oo tartanka ku mathali doonto kowntiga Mandheera waxay ka kooban yihiin afar gabadhood iyo sideed wiilal, waana kuwa laga soo xulay 26 arday oo tartan heer sare ah lagu geliyey magaalada Mandheera. Waxaana noo faahfaahinayo Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ah madaxa madaarista kowntiga Mandheera.
Maalinta Arbaca ahayd iyo shalay oo Khamiis ahayd imtixaan aan soo wadnay isreebreebkii Mandera County oo ay ka socdeen lix sub county: Mandera East, Ramo, Banisa, Takaba, Ceelwaaq, Lafey yaa laga kala socday. Ardayda ka soo qayb gashay 26 arday oo ay toddoba gabdho yihiin, 19na ay ahaayeen wiilal. Intaas ayaa ka soo qayb gashay. 26daasa waxaan ka rabnay 12 arday, lix oo laga rabay 15-ka iyo lix oo laga rabay 30-ka jus. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waa guul aad iyo aad u weyn inaan helno maanta oo laga bilaabo taariikhdu maanta ay tahay 18 bisha 10aad 2024-ta. Ilmahii aan raadinaynay alxamdulillah waan helnay, afar gabdhood iyo saddex sideed wiil waay. Marka ardayda iyo macallimiinta dhammaan waxaan leenahay juhdi aad iyo aad u weyn ayaa la iska rabaa. Meesha balooni la dheelaayo ma aha, waa Qur'aan Ilaahay oo la akrinaayo. Wa fii dalika falyatanaafis ilmutanaafisuun waaye. Haddii sidii sanadka hore ay guushan raacdan, alxamdulilah. Haddayna raacinna waa Qur'aan oo reer Mandheera ay sabab u yihiin, reer Mandheera ay sabab u yihiin. Waa markii ugu horreysay Sheekh Cabdiqaadir North Eastern ay iskugu imaado Qur'aan inay ku tartanto. Sanadkii hadda lasoo dhaafay buu ahaa, sanadkaana labawa. Sanadkii hore reer Mandheera qabteen, haddana sanadkan reer Mandheera unbaa qaban doonaan. Markay reer Wajeer ay soo codsadaan, ayagana waa xilligood iyo Gaarisa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.